Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Osniina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan toddobaadkii hore waxaad ku dhegeysateen waxyaabaha keena nafaqadarada. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena hore waxaad ku dhegeysateen doorka bangiyada Islaamka ay ka qaataan horumarinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada diinta qaata. Saakana barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku soo qaadan doonaa cuntooyinka nafaqada leh iyo kuwa aan nafaqada lahayn iyo dhibaatooyinka soo waajaha carruurta 5ta sano ka yar ee aan helin nafaqo. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan bangiyada Islaamku sida ay u yareeyaan saboolnimada iyo faqriga, habka lagu qaato deynta iyo sida bangiyadu ay uga qayb qaataan dhaqaalaha sanadlaha ah ee dalka dhanka waxsoo saarka iyo adeegyadaba. Xubinteenii aynu kaga hadli jirnay muhiimadda ay nabaddu leedahay. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Baadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawaysi. Nabaadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawaysi.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantiina ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkana socdo. Waxaana barnaamijka idila socodsiin doonaa anigoo Axmed Khadar Caliya. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubintii naga horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa cuntooyinka nafaqada leh iyo kuwa aan nafaqada lahayn iyo dhibaatooyinka soo waajaha carruurta 5ta sano ka yar ee aan helin nafaqo. Guuleed Kayse Ismaaciil oo ah madaxa wada xidhiirka iyo qiimeynta iyo dabagalka barnaamijka nafaqada ee heer qaran ee hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaanu mar kale wax ka weydiinay cuntooyinka nafaqada leh iyo kuwa aan nafaqada lahayn.
Xagga cuntooyinka marka la eego noocyada kala duwan ee cuntooyinka, qaar kastaa waxay qabtaan shaqooyin badan bay jirka u qabtaan, xaddiga nafaqooyinka ku jiraan ay ku kala sarreeyaan ama ay ku kala fiican yihiin. Cuntooyinka loo yaqaano ama aan waqtiga badankeeda inaga cunno ee ah bariiska, baastada, laxooxda, cuntooyinka noocaasi waa cuntooyin jirkeenu uu ka helo energy. Shaqada koowaad ee jirka ay qabtaan waa cuntooyin xagga energy-ga keena, waana cuntooyin aada u jaban marka lasbarbar dhigo. Daraasadii ugu dambeeyay Somaliland laga sameeyo waxaa ka soo baxday xagga cuntooyinka marka la eegayo iibka ama kala duwanaanshaha cuntooyinka nooca nafaqada leh iyo nooca nafaqadoodu yar tahay se u kala sarreeyaan lacag ahaan, 3 goor iyo badh ayay ka qaalisan yihiin cuntooyinka nafaqooyin kale cuntooyinka aan nafaqada lahayn ee energygo keliya sameeya. Saa daraadeed cuntooyinka energyga sameeya waa cuntooyinka bariiska iyo baastada iyo laxooxda, kuwaas ayaa loo yaqaanaa cuntooyinka energyga keena, oo waxaa ku yar maadooyinkii kale, brotiinadii, fatkii ayaa ku yar. Waxaa aada ugu badan waxa weeyaan carbohydrateski oo ah kuwa energyga sameeya. Saa daraadeed markaa cuntooyinka xagga loo yaqaano inay yihiin kuwa energygo keliya sameeya ee aan laakiin nafaqa lahayn oo muxuu ahaa faamiliyadu ay ku kala duwan yihiin, Oo lacagaha lagu iibsanayaana ay ku kala duwan yihiin, waa cuntooyinka bariiska iyo baastada, kuwaas ah kuwa ugu nafaqada hooseeya, dadkeenuna ay yihiin kuwa ugu isticmaalayaan xaddiga ugu sarreeya ama inta ugu badan ay qaadanayaan. Quraacdii la qaato, qadadii la qaato, casadii la qaato, ayaa xagga kalena loo indicate karaya inay yihiin kuwa ugu nafaqada yar leh, oo qiimaha lagu iibsanayaana ay aada uga jaban tahay qiimaha cuntooyinka nafaqadoodu fiican tahay maalintii lacag ahaan.
Waa tahay Guuleed, aada waa mahadsan tahay. Markaynu eegno haynta dhaqaale ee bulshada xagga dhaqaalaha aad bay ugu kala duwan yihiin. Waxaa jira dad awoodooda dhaqaale fiican tahay iyo kuwo aanay awoodooda dhaqaale aan fiicnayn, gaar ahaan dadka ee ku nool meelaha IDP-yada ama barakacyaasha. Waxaa jira dad ku nool kuwaasi markaan eegno heerkooga nafaqo, gaar ahaan caruurta 5ta sano ka yar. Ilmuhu hadduuna helin nafaqo fiican muddada uu ku dhex jiro 5ta sano, caqabadaha soo waajihi kara xagga korniinkiisa markaan eegno, maxaa la odhan karaa?
Runtii dhibaatooyinka ugu badan muxuu ahaa xagga caruuraha 5ta sano ka yar ee meelaha IDP-yada iyo meelaha kale, magaalooyinka, miyiyada, meel kasta, horta dhibaatooyinka ugu horeeya waxay kasoo bilaabmaan xagga quudinta habboon ay kasoo bilaabmaan, oo helista caano ku filan ilmuhu markuu dhasho ilaa intuu 6 bilood gaarayo caano barax tiran inuu helo ayaa waxyaabaha asaasiga ah ee jirka qofku u baahan yahay. Somaliland daraasadii ugu dambeeyey ee la sameeyey waxay sheegaysaa 33% in ay heleen ama la siiyey caano naas 6dii bilood hore. Waad arki kartaa percentka soo hadhay nambarka intaa leeg inaanay helin ama aan la siinin 6dii biloode hore caano naas oo barax tiran oo keliya, ee la siiyey caanayool kala duwan oo aan caafimaadkooda fiicnayn. Waxaa kale muxuu ahaa daraasaddu sheegaysaa caanaha dambarka oo ah caanaha koowaad hagaajiya digestionka ama muxuu ahaa dheefshiidka ilmaha, kana qayb qaata laqabsiga ilmaha ee caanaha, in percentka uu aada u hooseeyo isaga boqoleyda marka la eego laftirkiisu boqolkiiba dhowr iyo siddeetan hooyo keliya ay ka qayb qaateen inay siiyeen saacaddii koowaad ama caanihii dambarka ilmihii markuu saa u dhashay, oo loo baahnaa in 100% la gaadhsiiyo. Waxyaabaha kale quudinta caanaha naaska waqtiyada hore ka mid a in wadistii la wadayey caanihii naaska hooyada loo ogolaa in la wado xawleyni kaamiliin labadii sannadood ay keliya taa nambarkoodu kooban yahay oo percent hoose ama dad aada u yar hooyooyinku aanay inta badan ku baraarugsanayn inay caanaha naaska u wadaan ilmaha ee markuu ababka gaadho un ay ka joojiyaan. Xagga ababka oo aada u fiican in waqti saxa loo bilaabo ilmaha si aanay ugu iman dhibta abateed xumada iyo dhibaatooyinka kale la yimaada xilliyada ilmuhu muxuu ahaa cuntada uu diidiyo waxyaabaha noocaasa. In ilmihii markuu 6 bilood gaadho aanu inuu jirkiisu u baahan yahay wax ka badan caanihii naaska, saa daraadeed loo bilaabo cuntadii si markaa loogu kabo nafaqadii jirkiisu u baahnaa. 77% bay daraasadu soo saartay inay caanaha muxuu ahaa in xagga abateedka ilmaha ee la siinayo waqtigii habboonaa 6 bilood markuu gaadho in loo bilaabo cuntada waa 77% ayaa si saxa u bilaabma. Inta kasoo hadhay si saxa xilligaa uma bilaabaan, waqti baa ay ku qaadataa in toddobaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad, taasoo ku keenta dhibaatooyin badan hooyooyinkii iyo muxuu ahaa caruurihii. Under five childrenka kuwa loo yaqaano ama caruuraha 5ta sano ka yar, dhibaatooyinka u dhintaan 45% waa xagga arrimaha nafaqada wey. 45% dadka Somaliland caruuraha 5ta sano ka yar waxay u dhintaan nafaqa darro ay u dhintaan, taasoo marka ay ku keenayso dhibaatooyinka kala duwan hadday noqoto xagga hygieneka, sanitationka, cuntaan ku filnayn, waxyaabahaas oo dhan. Dadaalo badan baa jira oo wax lagaga qabto si markaa loo gaadho limit fiican, hoosna loogu dhigo dhibaatooyinka dhimashada carruurta 5 sano ka yar, taasoo markaa ay kamid tahay hooyooyinkan waxba haysan ee carruurtooda iskuullada dhigto in laga qayb qaato barnaamijyada feedingka ee iskuullada lagu quudiyo caruuraha ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashadu, taasoo markaa iskuulle badan oo Somaliland uu gaadho muxuu ahaa cuntooyinka lagu bixiyo iskuulladu si nafaqa daradii ilmuhu aanay u saameynin waxbarashadiisii loo ilaaliyo. Markaa maadaama nafaqa darrada aynu aragno inay keliya aanay jirka qofka saameyn, xataa saameyso habfikirka iyo dadaalka iyo maskaxda ilmaha markuu soo korayo, taasoo keeni karta markaa inay taa laftirkeeda hoos u dhigto. Saa daraadeed markaa dhibaatooyinka ugu badan ee caruuraha haysta waxa weeyaan markii hore in xagga quudintii habboonayd inaan si fiican loogula soo tacaalin, Taasoo markaa keenta cawaaqib xumo badan oo kamid yihiin in appetite-ka ilmuhu xumaado 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, hooyooyinkuna ku dhibaataysnaadaan inay ilmihii siiyaan, even hadday u hayaan cunto ku filan, haddana ay dhib ku noqoto inaanu qaadanba uu diid ama uu diido ama aanu yeelinba. Waxaa kaloo iyaduna saameyna dhaqaale xumada iyo wax la-aanta reeruhu aanay fahansanayn in nafaqadu keliya ay tahay hilib iyo caano iyo kalluun, ay u malaynayaan intaasoo keliya, taasoo ku keeni karta hooyooyinka markaa inay nafaqa darro badan muxuu ahaa gaadhsiiyaan carruurtooda, taasoo aan sababaha ugu waaweyn ee looga baahan wax laga qabtaan ay tahay in la baro in dhirtu iyo muxuu ahaa cuntooyinka laga helo dhirtu ay yihiin cuntooyin jaban oo nafaqaduna fiican tahay. Marka laisku daro, maashaali looga dhigo, lowski lagu daro, marka laxooxdii budo lagu daro, lows lagu daro, la hagaajiyen, daqiiq keliya laga dhigin, waxyaabahaasoo kale waxa fiicnaanaysa nafaqada ilmaha, waxaana hoos u dhacaysa dhibaatooyinka nafaqa darrada carruurta 5 sano ka yar xilliga markuu gaadho ababka 4 jirka, 3 jirka iyo 2 jirka. Weliba intuu yar yahayna in naaskii si fiican loo siiyo 6da bilood hore, ilaa 2da sanana la wado, cuntadii kalena loo raaciyo. Waxaan arki karnaa markaa xagga nafaqada carruurta 5 sano ka yar inay soo kacayso, korna u fiicnaanayso. Xagga muxuu ahaa tallaaladana lagula tacaalo oo tallaalada iyo vaccinationada kala duwanna xilligoodii la mariyo, bixinaha lagu bixinayo, hooyooyinkuna aada ugu xidhnaadaan goobaha caafimaad iyo xarumaha inta badan xanaanooyinka oo ay talabixino fiicanna ka heli karaan, waxyaaba badan oo kaleo xagga cuntooyinka iyo faa'iidooyin badan ay ka heli karaan, ay ku xidhnaadaan ee aanay iyagu inta badan isku samaynin self prescription, aan isku samaynin, ee ay la kulmaan, la xidhiidhaan dhakhtarada caruurta, la kulmaan, la xidhiidhaan dadka nafaqa yaqaanka iyo dadka jooga goobaha xanaanooyinka iyo goobaha caafimaad, ha weydiiyaan talooyinka khuseeya sida ugu wanaagsan ee lagu hortagi karo dhibaatooyinka nafaqa darrada iyo quudinta saxda ee caruurta yaryar intaba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudano xubintaasi aynu kaga hadlaynay cuntooyinka nafaqada leh iyo kuwa aan nafaqada lahayn iyo dhibaatooyinka soo wajaha carruurta 5ta sano ka yar ee aan helin nafaqo. Aad buu mahadsiya Guule Kayse Ismaaciil oo ah madaxa wada xidhiirka iyo qiimeynta iyo dabagalka barnaamijka nafaqada ee heer qaran iyo hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintaasi oo markaasi taxna inoo noqon doonta qaybo kaloo xiiso badan barnaamijyadana kale ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan. Xubnaha inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah bangiyada Islaamka sida ay u yareeyaan saboolnimada iyo faqriga, habka lagu qaato deynta iyo sida bangiyadu uga qayb qaataan dhaqaalaha sanadlaha ah ee dalka dhanka waxsoo saarka iyo adeegyadaba. Balse markan aynu soo qaadano xubintiinii aynu kaga hadlaynay muhiimadda ay nabaddu leedahay. Axmed Cismaan Xamari oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ayaa waxa uu ka waramaya muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo wuxuu u soo joogay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore mahad Ilaahay baynuu sugaynaa. Intaa dabadeed waxa weeyaan sideedaba wax la yidhi ninka dhegta yeesha dhegtaa daaweyn baa la yidhi. Ishu wax yar bay aragtaa, cimri yaray jirta aragtaa. Dee dadka yare dhalinyarada waa nooca, laakiin dhegtu sideedaba waxa la yidhi dhegtu odayaashii hore waxay odhan jireen 100 sana anaa jiray, boqollaa abahay baan kasoo gaadhay, boqollaa awowga baan kasoo gaadhay. Dadku intaas 6 qarni, 7 qarni bay taariikh ahayn jireen ama ka badan berigii hore dhaqankeena. Dhalinyarada maanta waxaad moodaa inaan dhaqankii iyo taariikhdii 50kii sane ugu dambeeyey iminkaaynu ku jiro ama 30ka sano wixii ka horreeyay inaanay dadka garanaynin. Annagoo arday baa naloo jira, waad hadashay, waana la caburin jiray, dadka dariiqaa lagu leyn jiray, hanuunintaa la odhan jiray, kaale guryaha cidda seexatee timaadaa la qori jiray. Dee waxay ahayd caburin iyo wacyi jiray. Waxa weye qofka waad hadashay baa la odhan jiray, halkan aad eegtay baa la odhan jiray. Caburinta noocaas iyo nabadgelyalaanta noocaas, iyagoo dadka guryahooda jooga yaa habeenkii inta ciidan iyo askari timaadaabaa la qaadanaya walaasha ama hooyada ama ehelkaaga ama raximkaaga, markaasaa dad hadashan xabad lagu dhufanaya. Dee arrinta noocaas baynu kasoo gudubnay. Ilaahay baa dalkii nagu guuleeyey, waa la halgamay. Dad tiradooda aanaynu maanta sheegi karin oo fara badan dalkan u dhintay, qaarna afbay ku xoreeyeen, maanta Hadraawi ugu dambeeyna soo aastay ku jiro. Dee waxa weeyaan dalkan waxaa loo galay naf iyo maalba. 3 qarni wixii la dhaqanayay iyo wixii maal la hayay iyo dad iyo dunyaba oo la degay. Dalkan ciyaar kuma imanin. Nabadgelyadana rag baa sugay oo cagaa u dhigay. Sababta cidda nabadgelyada oo ahayd ee Ilaahay ku arsaaqay waa dadan maanta waxba badani ka nooleen, fara ku tiris.
Dee waxa weeye nabadgelyada iyo tacabka iyo waxaa mujaahidiinta faraha badan u soo dhimatay ee loo soo halgamay ee ilaa 80-kii loo halgamay ee 81-kii jabhadda u samaysatay. Haddana waxaa la galay wacyi kale, wacyigiina Ilaahay nabadda salku inoogu dhigay. Shirkii Burco, kii Sheikh, kii Boorame, nabad baa Ilaahayna siiyey. Dalkeena wuu sugaya, maanta wuu dhisan yahay. Dee waxa weeyaan waxaasoo tacaba loo soo maray, waxaasoo dhan loo soo baaba'ay, in ubaxa dambe iyo dhallinyarada dambe ay anagu dee ka gabownayay ay dee u waayaan. Dee sidaa awgeed waxa weeyaan maanta dhallinyaradu dee waxa weeyaan kursigana waa qoriisu dhiib. Dee waxa weeye doorasho cid xisbiga doonta ahaw, waxa doonta ahaw, cidda doonta jeclow, cidda doonta taageersanow. Dee waxa weeye in nabadgelyada la ilaaliyo. Horta wax walba inta dhulka la dhigo nabadgelyada laga hadlo, oo waxa weeyaan xisbiyadan iyo waxan waa wax yaroo aan qiimo lahayn oo layska sameeyey, wax sii jiraya maaha. Dadku wuxuu isu yahay baa ka weyn, wada dhalashadaa ka weyn, riximkaa ka weyn, dalkiiyo dadka way naga dhexeeyaa ka weyn, xaqa jaarnimadaa ka weyn, xaqa waxa ka weyn ay dadku isku leeyihiin, waxa ka weyn in amni la helo, dadku camal helo, dadku shaqo helo, dadku dhaqaale helo. Maalintii labada ugu dambeysay Waaheen gubtay ee ugu dambeysay, dee waxa weye dhaqaalihii burburkii ugu weynaaba waddankeena ku dhacay. Abaaraha taagan waynu aragnaa maanta, xoolihii bari waa laga soo raray, galbeed iyo Gabiley baa loo raray abaaraha. Dadkii baa loo baqaya maanta, adduunya waa laga tegey, adduunyada dee dagaal baa ka dhacay, COVID-19, waxyaabo badan baa dhacay. Inaynu wax fara badan eegnaabaa loo baahan yahay, inaynu wax badan caqliyadeenu aada u shaqayso oo bal horta aynu dalkeena xasilano, dalkeena ilaashano, nabadgelyadeena ilaashano, nabadgelyadaaynu ka wada hadalno. Dee ciddii wax tabanaysaana miiska wada hadalka ay ku soo dhawaato.
Aad baad mahadsan tahay. Markaan isbabar dhigno guud ahaan madaqadan aynu ku noolnahay, dalal badan ayay nabadgelya daradu u horseeday inay dad badan ka qaxaan oo dalkiina uu baabao. Marka inagoo iyagana madaqada aynu ku noolnahay iyo xaaladda nabadgelyo ee dalkeena, maxaad u soo jeedinaysaa bulshada?
Bulshada waxaan usoo jeedinayaa dadweynuhu maanta dee qof waliba karyoolana ha watee, dee qof waliba Ilahay wuxuu u qoray buu cunaa. Dee mid kaalin shidaal ka shaqeeya, mid taayira banjariya, dee waxa weeyaan maanta nabadgelyaynu ku sugannahay, baraarana waynu ku jiraa, dalkeeni waynu ku jiraa, xorra waynu xilligan doonana waynu soconna, halkan doonana waynu maraynaa. Dee waxa weeye amni waliimaan buu Nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Dee waxa weeye haddii ammaanka la waayo iimaanna ma jiraayo, dee masaajidkii salaaddii la isugu tegi maayo. Dee waxa weeye wax walba waxa ka fadalsan oo ka horeeya nabadgelyada. Dee nabadgelyada in la ilaaliyo oo nabadgelyada lagu guntado oo 100% nabadgelyada la ilaaliyo, mucaarad iyo maxaafidba. Sidaa awood in nabadda laga shaqeeyo waa wax loo baahan yahay. Dee nabadda dadkii hore ka shaqayn jiray, raggii hore hadday dhammaadeen, waxa la yidhi raqba waa raqdeed. Dee kolba inta joogtaa dee in aayahooda ka tashato oo meel fog wax ka eegto. Waxa la yidhi waxaana eeg, wax ka sokeeyana eeg. Sidaasaan ku talinaya.
Waa ta dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubna xubintaasi. Aad buu mahadsanyahay Axmed Cismaan Xamari oo ka warramayay muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo wuxuu usoo joogayba. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay. Markan aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono bangiyada Islaamku sida ay u yareeyaan saboolnimada iyo faqriga, habka lagu qaato deynta iyo sida bangiyadu uga qayb qaataan dhaqaalaha sanadlaha ah ee dalka dhanka waxsoo saarka iyo adeegyadaba. Axmed Dhamays Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynaya bangiyada Islaamka, ayaa mar kale waxa uu ka waramayaa bangiyada Islaamku sida ay u yareeyaan saboolnimada iyo faqriga.
Waxaynu odhan karnaa mar kastoo ay bangiyadu soo bataan oo ay nidaamka bangiyadu ay nagu soo bataan, khaasatan nidaamka bangiyada islaamiga ah ay nagu soo bataan, waxa yaraanayaa saboolnimadii baa yaraanaysa. Saboolnimadu waxay u yaraanaysaa mar kasta oo bangiyadu soo bataan, dadkii waxa ay la qabatimayaan oo ay baranayaan sida wax loo kaydsado, oo bangiyadu kaydkii Ay dee ku wanaagsan yihiin. Marka qof kasta oo shaqeeya amba qof kasta oo meel wax ka soo galaan wuxuu isku dayaya inuu markaa wax kayd gareeyo oo bangiyada Islaamka ee waddanka ka furan mid ka mid a uu la dhiil gareeyo. Mar kasta oo uu kaydkaasi yimaado oo qofku uu samaysto, maxaa yeelay, uu kaydsado, uu samaysto saving, uu samaysto amba kayd, waxa yaraanaysa meesha waxa ka baxaya saboolnimadii baa ka baxaysa. Oo qofkaas markuu kaydkiisii uu wax noqdo, waxbaa laga yaabaa inuu ku qabsado oo amba uu ganacsi ku samaysto amba uu waxyaaba baahiyo kale ay ka daboolaan. Marka faa'iidada ay leeyihiin waxa weeyaan in ay dadku fahmaan lacagihii amba lacagihii ay iskaga haysan jireen guryaha amba lacagihii ay dukaamada iska dhigan jireen ee ayagoo dee qasnadaha lagu ridan jiray, waayo wax kastaa way dhici karaan, ayaa bangiyadii ammaan ahaan loo keensanayaa. Dabeetana markaa waxa badanaya kaydkiibaa badanaya. Markastoo kaydku batana oo markastoo fakhrigii uu meesha ka baxo, dee waxaa imanaya nidaamkii maalgelinta markaa furfurmaya. Qofku markastoo lacagti jeebada wuxuu kordhaanay kayd u kalo, kaydkiisu wanaagsanaado, baahiyo badan ayaa daboolmaya. Marka bangiyadu, weliba khaasatan bangiyada Islaamka ahi, waxay meesha ka saari doonaan insha Allah 10-ka sane soo socda si ay ku socoto in ay dabar gooyaan nidaamka fakhriga ah ee amba nidaamka hantiyaraanta ah ee waddanka ka jirta inay dabargooyaan ayaa dhici karta.
Marka la eegayo dalka horumarkiisa, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, waxaa la eegaa waxaa la yidhahda GDP-ga, oo inta badan afka qalaad ku noqonaya gross domestic production. Marka taasoo ah in amba productgii amba wax soo saarkii dalka amba adeegyada la qabanaya ay kobcaan. Bangiyadani door muhiima ma ku leeyihiin dhaqaalaha sanadlaha ahaa ee dalka ee kobcaya?
Haa, oo waxa ay bangiyadu la xidhiidhaan, waxay la xidhiidhaan wax soo saarka waddanka. Oo weynakan le Axmedow, mar kasta oo maxay ahayday maalgelintu badato oo kambaniyadii waaweynaa la maalgeliyey wax soo saarayey, tusaale ahaan oo kale nidaamyada bunuugta Islaamka ay isticmaalaan ee loo yaqaano istisnaac oo kale amba loo yaqaano ijaaradoo kale, waxa weeyaan mar kasta oo maalgelinti waddanku amba investmentkii waddanku uu bato oo dad badan la maalgeliyo, kambaniyo badan la maalgeliyo, oo kambaniyo waaweyn oo waddanka wax soo saar leh ay bangiyadu maalgeliyaan, xaqiiqatan waxaa kordhaya GDP gii waddanka, gross domestic productionkii waddanka ayaa markaa kordhaya. Waa guud ahaan wax soo saarka waddanka, haddii markaa ay tahay production iyo haddii ay tahay serviceba. Mar kasta oo maalgelintu badato oo kambaniyo waaweyn oo waddanka dhexdiisa ahi ay bangiyadu maalgelin ku sameeyaan, waxaasoo kor u kacaya GDP gii waddanka. GDP gu waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa gross domestic production ama serviceka iyo adeegyada iyo wax soo saarka waddanka marka laysku daro, kambaniyadii tusaale ahaan oo kale bixinayay serviceka ee macnaa adeega bixinayay, kuwii wax soo saarka bixinayay, waxyaabaha marka laysku daro ayaa waxaa la odhanayaa GDP gii waddanka amba dhaqaalihii waddanka ayaa kor u kacay muddo sanadkiina marba lasoo saaraya, matalan oo kale la xisaabinaya. Marka bangiyada Islaamka ahi amba bangiyadu sidoodaba, maadaama oo ay samaynayaan maalgelin ay samaynayaan, wax soo saarkiina waddankuna uu ku xidhan yahay, kor buu kacaya. Marka halkaas iskaga xidhan yihin oo labada halka iskaga xidhan yihin waa halkaa.
Sidee ayay bulshada ku heli kartaa baas leedahay dhaqaale aan shuruud badan lahayn oo aanu aada u adkayn?
Sida caadiga hortay nidaamka maaliyadeed ee bangiyadan Islaamka ay isticmaalaan waxaa jira shuruudo qofka laga raba inuu buuxiyo. Tusaale ahaan, waxaa aad iyo aad u muhiima, bangiyaduna had iyo jeer ay ka shaqeeyaan bangiyada Islaamka ee waddanku, khaasatan kan iminka aan jooga, bangigan aan jooga, Dar Islam Bankaan jooga, sidii ay u fududeyn lahaayeen nidaamka shuruudaha ay dadka macaamiisha ah ee u imanaya shuruudaha ay ku xidhayaan, sidii ay u fududeyn lahaayeen ayay ku dadaalaan. Bangiyaduna waa la wada mid, lakiin waxaa laga duulayaa oo aad iyo aad u muhiima, waxaan la bixinayaa bangiyadu bixinayaan waa maaliyad. Maaliyaddaas ayaa waxaa responsibility iska saaraya maamulka iyo maxay ahayde bangiyadii baa iska saaraya. Maaliyaddan ay bixinayaan ayay mas'uuliyad weyn iska saarayaan, si ay bulshaduna iyaduna ay mas'uuliyad isaga saarto soo celintooda. Oo marka qofkii lagu maalgeliyo lacag hanti amba maalgelin la siiyo, wax lagu maalgeliyo, waxaa laga rabaa inuu qofkaasi uu lacagtii soo celiyo. Marka waxay ila tahay aniga inaan hortay shuruudo adag oo meesha yaalla aanay jirin, oo tusaale ahaan oo kale qofkii de waxaa laga doonayaa uun inuu afar shuruudo amba shan shuruudoodoo dee la hordhigay inuu ka soo baxo. Intaa kadibna dee maalgelintii waa loo fulinaya oo bangiyada Islaamka ahay maalgelintii way sii deynayaan. Marka shuruudaha Ay bangiyadu isticmaalaan iyagoo kolleyba isku ilaalinaya, iyaga laftooda hantidii maaliyaddii ku ilaalinaya, bulshadiina ku ilaalinaya, oo doonaya inay bulshada lafteedu dareento mas'uuliyadda, ay dareento mas'uuliyad weyn ay dareento, ayaa waxaa jira shuruudo u dhexeeya bangigii iyo dad macaamiisha.
Waata dhegeystayaal, taasaan kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay bangiyada islaamku sida ay u yareeyaan saboolnimada iyo faqriga. Xubintaasi oo taxanay noo noqon doonta qaybo kaloo xiisa badan barnaamijkeena ayaad ku dhegeysan doontaan.
Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawayse. Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawayse.
Waataa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaynu ku dhaafayaa minaga tegay heesta halkudhigeedu yahay Nabaad iyo codka baxsan ee fanaanka ee Banxaris Jannaa ka waraabiyey Axmed Mooge Liibaan. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Axmed Khadar Cali oo barnaamijkeedala socodsiinayo odala saasiyo nabadgelyo.
Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawayse. Nabaadey waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula cawayse. Nebciye abaarey doogiinugaaliyo naqa jeceliyaye. Naruuroy hadhka aan ku naste. Nebciye abaarey doogiinugaaliyo naqa jeceliyaye. Naruuroy hadhka aan ku naste. Ya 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 nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay. Ya ya nuur alcayn, ya nuur alcayn, siduu nabarku igu Jacayl noqon amba nudubta weeye nudegaiyo jidhkii nad igahama goynine wadanuugta jacayl.